Halkan intay soo galeen caawadanay lahayn mise qol kale ahayd talo meekanay ahayd?
Kanay.
Ha, waad i maqlayay, laakiin keligood maa, qaar badan baa idhaa habar walbaa lagu raaligelinayay, mucaaridkaa lagu dejinayey. Waa haddii lagu dejinayay, iminkana ana qarankan ku dejinaya cayda Ciro, inaan Habar Awal la shaqeeyo, dowladdan ku dejinaya, dalkan ku dejinaya. Waa intaa. Maxaa ka sheekaynaysaan? Aniga sidaa igama aha, laakiin waan idinku canjilaya bilxaqiiqa. Waxaan dee dadkan jecelaya inaan jawaabahooda sidooda u siiyo. Psychologically sarcastic baan noqdaa, laakiin Habar Awal iyo Cali toona ku raaligelin maaye. Aniga Cira akhra isula gogo'ayna. Habar Awalna cayda Cira waxba ku fali mayso, laakiin sarcastic baana, professional sarcastic baana. Anigu dadka marka ay doonayaan inay sarcastic ii noqdaan, ay sukay nasakhaan, I'm professional to it. Laakiin aniga Habar Awal iyo Habar Jecla toona cayda Cira waxba ku fali maysa, dhaliishiisa iyo dowladdiisa in la dumiyo.
Liibaan, Liibaan,
Hadday doonayaan afba way leeyihiin, laakiin anigu qarankana waan ka badbaadinayaa, naftaydina waan ka badbaadinaya.
Waaya Liibaan, su-aal aan weydiinayaa. Waaya, Cira wadankiiba haystaa, dhaqaalihiiba haystaa, dowladdiiba haystaa, isagu inuu ku raalli geliya adiga maxaa diiday? Waayo, qarankii waa haystaa, dhaqaalihiina waa haystaa, lacagtiina waa haystaa. Muudgal, muudgal. Wadankii waa haystaa, dhaqaalihii waa haystaa, hantidii waa haystaa, waa madaxweynihii dhammaa wey. Maxaa u diiday inuu adiga ku raali geliyo hadduu xabsi ku xiray? Maxaa u diiday isaga?
Dee maxay igu raaligelin? Raallina ma noqon karo. Nin lacag doonayna mihe? Lacag dee anaaba haystay, isagana lacag iskuma naan lahayn, xilla kama doonaynin. Marka maxaa u diiday inuu idhaa raalli noqo? Dee waa doqoniimo. Maxaa u geeyey marka hore inuu xabsiga igu xidho? Dee waa doqoniimo.
Maya, xabsi waa ka way dhici kartaa, laakiin maxaa u diiday inay isaga laftigiisa ku yidhaahdo, "War inaadan waa qaldan, raallaho"? Taasa gara waaye moogta waay.
Waa doqoniimo. Iminka dee raallahu meel wax ka tari maysee, laakiin markii aan soo baxayay dalka aanan ka soo bixin, hadduu odhan laba igaa kaa dhacday horta malaa, markaa waxba baan yeeli lahaa. Laakiin iminka ma dee dalkaba kaanba baxay, sonan go'aan qaatay, iskaga tegayba dalkiiba.
Waay, yaa qaadanaya? Yaa su'aal qaba?
Ayaan wadani.
Hal su'aal ma yiro, ma qaata anugu kayse.
Haddii Habar Awal cid lagu raaligelinayo, dee teeraa lagu raaligelin lahaa iyo Somaliland oo yidhi mashruuc xabashi.
Okay, waa maqlayaa.
Waa lagu maqlayaa, mikrofoonka kaa xun adeer.
Haye, ha laga horeeyo.
Liibaan, horta walaal waan salaamay iyo dhammaanta asxaabtaba.
Haye.
Sharaf iyo karaamo waan ku wataa walaal. Horta anigu Liibaan markaad tahay.
Soo dhawow.
Liibaan waan wataa horta, dadkii hore taageeri jiray baan ahay ilaa xukuumadda Ciro markuu watay. Anigu gabadh Habara waan ahay, markii mucaarid waxaan ahaa, maxaafid baan ahaa. Markuu isagu Liibaan ahaa ee mucaaridka, anigu maxaafid baan ahaa.
Sax.
Haddana Liibaan sideedaba waan jeclaayo, hadaladiisa iyo barnaamijyadiisa waan daawan jiray oo waan ixtiraami jiray, aad baan u daawan jiray. Liibaan waxaan leeyahay walaal, horta kan siyaasaddan laguu sheegaya weji ma laha. Kursiga markuu kugu gaadho horta musharaxu weji male, wax weji uu leeyahay ma jirto. Waayo haddii cid xukuumaddu dee cid ay weji ka haysato, la soo halgantay oo la soo jabtay oo la soo siday oo wax kasta 30 sano la soo sideetay, Liibaan baa dee weji heli lahaa iyo ixtiraam la ixtiraam heli lahaa.
Taa ha odhan siyaasadda weji bay leedahay. Waa tii Jaamac Shabeel oo Muuse Caaye lagaga xishooday. Siyaasadda weji bay leedahay. Waa tii Ibraahim Caydi taariikhda sana meel lagu siiyey. Ee dadka bilaa wejigaaba aan weji lahayn. Markaa siyaasaddaa khaldin.
Eeg haddii cidi eeg haddii cidi ixtiraamiso Liibaana, wadaa lagu ixtiraami lahaa walaal. Dee markaa siyaasaddu sideedaba qofku ninku markuu
Anigu ubax kudaafad ka baxay baan ahaa.
May maadahay walaale.
Laakiin meelaha la isku ixtiraamo haddaan tago oo Musabar dhisi lahaa, u ixtiraami lahaa, inanka shalay usoo lugeeyo gurigiisa ku xasuumo, ixtiraamo, sharfay. Marka anigu ubax kudaafad ka baxay baan ahaaye, haddaan beeraha cagaaran ka bixi lahaa, beri horaa la ixtiraami lahaa. Marka horaan kudaafad ka baxa.
Maxaad ka wadaa ubax kudaafad ka baxay baa dhahay? Maxay micnaheedu tahay?
Ina Ciraan raacay iyo xisbigiisa wadani, Ciraan raacay iyo xisbigiisa wadani, Ciraan raacay iyo xisbigiisa wadani oo kudaafada.
Dad saniba way ku jiraan, dad xun iyo dad saniba way ku jiraan.
Anigu imika xusbi mucaarad baan
Inta wanaagsanna, inta wanaagsanay ku jirtaana waa ubax kudaafad ka baxday, inta xunina waa kudaafadii.
Liibana, waxaan ku sheegay inaanay wejiba lahayn. Horta waan ku sheegay cidda la soo halganta ma intii horta boqolkiiba mid baa laga helaa, boqolkiiba mid baa laga helaa. Laakiin anigu horta walaal mid baan taaganay. Anigu horta ray ahaan markan ray ahay, anigu mid baan aaminsanahay. Anigu madaxda uma caayo horta markeeda hore horaan ugu horreyn. Horta anigu madaxda ma caayo, waaban ka soo jeedaa qofka madaxda caaya.
Kaysay ka baqanaysa mana ayaan qolka kale isla tegay oo caadiya kale madaxda ma aha.
War aniga caaqilka su-aal weydiinaya, su-aal ma weydiiya caaqilka?
Ku soco.
Caaqil, soo dhow. Horta gar iyo gardarraba waanu ku wadanaa. Ninkaa is haysaana waa laba nin oo dee xigaala baa tihiin. Taa annagu waxba ka waran mayno dee haddaad isla dhaadhacaysaan iyo haddaad isla dhimanaysaan. Midda kale aan doonay, su-aashan aanu doonay inaan caaqilku weydiiya waxa weeyaan, ma is leedahay Garxajiska aad midaysay baad haddana gacantaada ku burburin doontaa markaad Jaamac Shabeel iyo aad reerihii sii kala yaro kala gurto halkaas maanay
Eeg, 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 munaafaqada yaa kala burburinaya?
Munaafaqad maaha.
Ciro waxaan u dhiibay, joog Muse Cabdallow, Ciro waxaan u dhiibay Garxajis midaysan, waxaan u dhiibay Ciidagaloo nidhi xisbigii ka kaalaya, waxaan u dhiibay ilaa Ceerigaaba ilaa Ceelka Hargeysa. Yaa teera daayey oo Nicimo Qorane mustaafiriyey? Yaa Jaamac Gaabusha muraha dibadda geeyey oo Liibaan mustaafiriyey? Yaa Jaamac xidhay oo u ololeeyey? Yaa teere xaflad u dhigay? Xumaanta dhacday ee la xoqayaa waa taan leeyay, way dhacday, dadkana way kala guraysaa. Dad baale maxaa annagoo khaasa noo waxaana loogu samaynaya? Maka sameeyey ayaa qaadaya mise Liibaankiisu keenay ee yidhi Faysalo fadhiiso nin dhabal aadan Joog.
Anu Caaqil, gar iyo gardarraba waan ku wataa.
Daa ereyga tiraa munaafaqa, munaafaqada.
Wallahi ma Munaafiq maaha,
Maya, sug. Ereyga sanaad u dhiglay. Horta joog, ha iga geline. Obaar joog, miid gal, ha iga geline. Ereyga saad u tiraa qalada. Inaad tiraahdaaba ahayd Cirra muxuu ujeedaa ma inuuna kala guro markuu teerana xaflad u dhigayo, eriboodka Hargeysana ay ka soo degayaan dhallinyaradii mucaaradka ahayd een anigu tababarayay kii tegay ee Joog.
Taasi waa qalad, waa qalad weyn.
Waar maka sheegay baa qalad le. Anigu waxaan idhi hayga kala gurin. Anaa laygu yidhi siday ku dhacdaa Jaamac Shabeelle la xidho, haddii Jaamaco isqabsadayna midna amuraha dibadda la geeyo, Naciimo Qoranna la mustaafuriyo. Waa la yidhi dadku waa ayo u xisaabtamaya, u isweydiinaya maxaa annaga naloo gurayaa baa la leeyahy. Inaad tidhaahda bay hayd haddaad qof caadiya toon xanuunsanaynin oon siik ahayn mental iyo maskaxiyanba, oonad lookalista qabiilista xun aanad ahayn, sidee reerkeenna loo kala guraya? Anigu waan idhahdaa sidee ina yaro Muse Cabdalle u xidhaa inaan Muse Carraa baan idhaa, kawgaadh Cumar sidee u xidhaa baana ka kale, see loo daaweyn waayaabaan isagoo Cabdillahi Cumar joog gawaadho Chinese loo iibinayo. Su-aalaha aniga ay weydiinayaan dhalinyarada Ciidagale waxaa ka mid ah maxaa Naciimo Qorane loo mustaafurinaya iyadoo teere meel kala shaqaynaysay, teerena xaflad 250 loogu qabanaya? Ka jawaab.
Iyo anu waa qalad baan ku leeyahay, anu dhegeyso, anu kuma diidani.
Maya, eg. Sick baa tahay, hay odhan waa qalad. Sick baa tahay maskaxiyan iyo qabiiliyan iyo jifoysin baa kugu jirtaa. Waxaa dhexdiina ku jirtaan iyo xanuunkan kaa daweynayay 13 sano kaan kala dagaalamaya baad anigii dib iila soo noqonaysaa. Yaa sameeyey? Waa Ciro. Waxaad odhan lahayd Cira markuu Liibaan mustaafurinayo, Jaamacna muraha dibadda u dhiibay iyagoo isqabsaday, miyaanay reer kala gurid ahayn? Saasaad u dhigi Joog.
Waa reer kala gurida, dhegeysa.
Joog, joog.
Liibaanow.
Joog, idhegayso. Ciro waxaad u dhigi lahayd inta uu inan yaro Muuse Cabdalle xidhaya inanka yara kale miyaan la kala guraynin reerkii oon Muuse Carre iyo Muuse Cabdalle laga dhigaynin? Ciro waxaad odhan lahayd sidanaad u dhigi lahayd haddaanad xanuunsanaynin. Naciimo Qorane mateera intuu sameeyey samayn lahayd, taasay kaga qiimo badnaan lahayd adoo Ciro la hadlaa. Laakiin anaa la hadlaa oo yidha maxaa reerka loo kala guraya, maxaa dad gaara loo eeganaya? Anaan la hadlaa. Ma waxaad doonaysaa in ciyaalkii aan isu keenay jaafa jirqaan miyaa la kala gurayaa reerka? Qof sika oo mentally oo xanuunsanaya weeyaan. Nabaradan calaamadda ka daweynayey een Ciidagale ka daweynayey ee 20 sana Habar Yoonis may codaynin. Yeeli mayno. Dad garashada maaha aan lahaa maya ayuu Cira aniga hortayda ku faqay. Reer iyo dad midaysanna, iyo dad midaysanna waanu dhiibay. 13 sano reerkan la hadlayay ee saaka bilaa xisbiya ee intaasi ku dhacday ayaad leedahay Liibaano maxaad Jaamacu sheegaysaa la soo daayay aad u leedahay.
Hala soo daayaan leh, ka samaynayana jooji baan leh. Weliba waxaan ku daraa ka Muuse Carraan idhahdaa ka daaya, oo ka Ugaadh Cumar ee jeelka ku jiraan idhaa yaa isu mareexaanaynaya. Aniga ina yaro bilaa edaba oo xanuunsanaya oo lokalistaa ilama hadli karo. Xanuunkuna waa kaan idinka daweynayey. Kii qabaa ama Siciida noqda ama Daawude, sika oo mental stupid ah. Waxyaalahan hortayda lala imana taasaa ka mid ah. Su-aashu Cira xaq ugu lahaa baa anigii doonaya inuu weydiiyo. Tuu Cira xaq ugu lahaa ayuu doonaya anigii inuu weydiiyo. Inaad adigu weydiisaabay ahayd. Horta dhallinyaradii Xamar ka wada timi maxay qaybna 250 xaflad loogu dhigaya, qaybna loo mustaafurinaya? Maxamed Arka Liibaan loogu diiday inuu ka soo dego, Teera uga soo degaya? Maxaa Jaamac iyo Liibaan oo isqabsaday midna dibadda loo geynaya? Waa su-aalaha Ciro u baahan. Ma waxaana la doonaya in la kala guro reer ahaan? Su-aalaha isweydiiya, gidigiin isweydiiya, garxasnimadiina ilaashada. Laakiin annaga dib hanoo weydiinina. Ma annagaa samaynay? Annagu taanu samaynay ma ku sheegnaa? Nin Dhamal Aadana Faysal Cali Xuseen laydhaa baanu fadhiiso, mid Muuse Cabdallahna soo soco, isku daraanu nidhi. Labada cod ee haysaan waa walaalihiina u codeeyaanu nidhi. Annana taasaanu ku talinay. Isna wuxuu ku taliyey Jaamacna inuu amuuraha dibadda geeyo, annagana jeel la dhigo. Intaanu gar naqanonu life gallay. Xumaantii intaydan arkayn ba annagina soo eegaysaan oo wanjalaysaan oo munaafaqad noola imanaysaan iyo waxaan qalbiga iyaga ku jirin.
Liibaan.
Qurun baa tihi xanuunsanaya oo siika oo mentala. Wixii waxaa ku hadlaa inoo wada dooda or inoo wada dooda.
Baryoonista kale ah sidaa maad ahaatee Liibaan, cadaalad daraa kugu dhacday.
Waxba naguma dhicin, waxba naguma dhicin. Annaga xisbigana kudaafadaan raacnay oo kudaafad ka baxay baanu hay. Iminkana horaanu soconaynahay. Somaliland iyo xisbiyada u soo noqda Liibaan maha doodiya.
War caaqil, horta waa ku salaamay abti, abti waa ku salaamay.
Garnaysatay waanaad ka
Wuxuu ahaa balmuudka galda inaad
cidda adiga kugu soo ururtay, cidda adiga kugu soo ururtay inay cidda qaldan qabataa bay ahayd.
Bal horta
Maaha. Marka hebelow adigana aanu ku qabanno, maxaan ku dhahdaa, hebel la qaban mayno. Waxaas horta wax ragga qabta maaha. Oo kay ninkan jeel buu dhigay, garxasnimada isagaa keenay, ma diidana. Haddii garxasnimadaad jeceshiin waad kala dhex geli leydeen haddii xaqiiqa dhaba la doonayo. Marka waxa weeyaan iminkana isma hayaan garxajis ninkane, dee laba nin baa isayo, isaga iyo Ciraa isaya. Se waxaad garatay maaha. Dee laba nin oo ishayana waa kuwaase kii gardaran unbaa la idhahdaa hebel adigaa gardarani. Macnaha waxay meesha yaalla iyo kanbaa
Aan siyaasadii usoo noqon, aan siyaasadii waar cidda gardaran la isma haye. Soomaali baa taa oge, inaga daaya mashruuco.
Assalaamu calaykum.
Siyaasadda usoo noqda.
Yar bayna dhahaa.
Siyaasaddeena wax iska weydiina siyaasadda.
Liibaan dee xorriyad buu leeyahay, yaa la caburini Liibaan dee xagaa Liibaan loogu soo wada jeestay?
Siyaasadaynu falanqaynayna.
Xorriyad buu leeyahay, afku doonu ku hadlaya. Xaqdarra waan inay ku dhacday.
Cadaaladda Liibaanna jeel dhigtay, Teerana soo dhaweysay. Hawo badan baa loo baahan in meesha la eego.
Waaryaadhaheen, war Teerana xaq buu leeyahy in la soo dhoweeyo. Kuwa la xidhxidhayna waa lagu qaldamay. Teerana magaaladu u dhashay, inuu yimaadana xaq buu leeyahy. Kuwa kale joogaana xaq bay u leeyihiin. Kuwa la mustaafiriyna qalad baa loo mustaafiriyey, annagana xaaraanu baana lagula duldhacay. Kuwa jooga ee lasoo dhaweynaya madaarka kasoo degayana xaq bay u leeyihiin. Ee laakiin in la kala gurguro un baanu diidanay. Taasina waxay dhakada ka saarantahay ninka wax kala guree xanuunsanaya in Ciro ee hoos u daadega isaaka Cali Abakar guriga ku haysta. Waana qurun iyo qabyaalada iyo xumaanta in Ciree ku jirta iyo xiqdiga iyo xumaanta baasha darajada sallaanka hoosta loola soo daadegayo. Reer midaysan baanu u dhiibnay, aan ugu nimaadno. Haddii loogu iman waayana mas-uuliyadda isaga iskalo dhakada ka saaray. Annagoo tanu gacanta ka saarnay caaqil reer Sheekh Isxaaq aan noqonay maalintanu caaqil Garxajis ahayn. Reer midaysan baanu u dhiibnay, hadday kala tagaanna meela kaga warramo ayay dhalay. War dooda Somaliland inoo wada.
Abti, horta waa ku salaamay. Wuxuu ahaa horta doodaada baryahan waan dhegeysanayo, dood caadifadaysanoo wuxuu ahaa aad meel adag intaad kala soo baxday xusbiga aad.
Doodu aniga maaha, waa Somaliland iyo xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo Kaah. Wax intaa dhaafsiisan qofna ka wada sheekaysan mayno. Filin dhammaaday tigidh ha u goosanina.
Ayo waa saxee. Adigu imika qorshahaagu muxuu yahay Liibaan ahaan? Xusbigeebaad imika dhisa, baad imika dhisa?
Adigoo qolamaa markaa?
Anigoo ninaa isku reertiina.
Ha, ma inaad soo raacdaa doonaysaa? Meel baad deydayeysaa mise meel baad haysataa?
Inaan ku soo raaca ma doonay, waxaan doonayaa Haddaad qaldantayna inaan ku qabto, haddaad saxsantayna inaan ku taageero.
Haa, meel deegaanadeeda wax looga qabanayo, ummadeedana wax looga qabanayo. Sanadna waxbana looma qaban, dalkiina waa la baabiiyey. Marka meeshaana gadaal baanu kasoo sheegaynaa, laakiin imika waxaanu dhisaynaa xisbiga New Kulmiye, kaahna way dhisantahay, markaasaanu kala dooranaynaa. Su-aal kale yaa qaba?
Innagaa isku tiina.
Insha Allah.
Insha Allah inaa.
Qaranka Somaliland baynu doonaynaa inaynu hagaajino. Ahmiyaddeena weyne waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ahmiyaddeena weyne waa inaynu Somaliland badbaadino, waa in qaranka la badbaadiyo, waa in fiisaha ummadda laga furto, waa in ummadda laga furto maamul goboleedka laynagu duldhisay, waa in sanadkaa dowladdii Sheekh Isxaaq lagu soo koobay aynu hagaajino, waa inaynu qarannimadeenna wax weye qiyam u yeelno, waa in furfurka iyo fiisaha iyo daalaadhaca iyo jabhadaha iyo hubka sanad gudihii dalku ku baaba'ayo ku furfurmay oo inagu duldumay inaynu badbaadino, inta hadhay yabyabno, kabkabno, u kacno, ka wada shaqayno. Waa intaa aynu wadnaa. Su-aalii qaranku ma dhamaadeen mise waana fasaxaa?
Maya in adeer, anigu horta waan shaqo tagaya, waan ku salaamay.
Aad iyo aad baan ayaanay ku salaamaya, xayaa kala.
Liibaanow, aad baan kuu salaamay, suldaan caaqil. Anugu dee waa adan baan kugu soo daba faylayaa ee sanadka xisbigeebaa taageeraysaa ood soo shidaysaa, aanu kaa soo daba shidanay.
Adna qolo maata?
Anugu waxaan ahay nin Habar Awalo, Sacad Muuse, reer Liibaana.
New Kulmiyaynu dhisaynaa, New Kulmiye u diyaargarow haddaad Habar Waltay.
Haye haye caaq.
Maaha Kulmiyaha.
Aad baan kuu salaam.
Maaha ninkan keligii Muuse Ciro hoos fadhiistay Kaahin laydhaa, waa New Kulmiye, Kulmiyaha cusub.
Haye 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 suldaan, aad baan kuu
Aad baan kaaga qaada.
Liibanow, see looga furfuri karaya ina Kaahin xisbiga Kulmiye ama dadka waalasa isweynada laftigeedu aysan ka qaadi karin xisbiga ina Kaahin? Xaggee la geenaya? Inaniyu Kulmiyaa sheegaysaa liiba, ma annagaadna waalasa ma dadkaad waalasa ma suweynadii aad laf tuuraysaa laf? Maxaa qaldan?
Xisbiga ciddii codka dooratuun baa le. Beri buu Faysal Jamaal Cali Xuseen ku qabsado, dee miyaalun baa layidhi baalkan miyaanu ciidagala lahayn? Marka dee inanka waxaa la weydiinaya un shaksi baa tee baalkan miyaan Habar Awal codkiisii lahayn? Marka sidii looga furfuray Jamaal unbaa tana looga furfuraya. Beenna waxayda lalama baxso.
Hawkaadi.
Maya, feel beelna nin beel kala baxsadaa xisbi taariikhda lama arag iyo ummadii xisbiga dooratay. Marka way dhacday.
Maxkamad bay isla gelayaa soo maa?
Waa maxkamadaas. Maxkamadda hadduu Cira ka xukumana suuqa Hargeysa qalalaasaa ka dhacaya weyn oo ballaaran.
Maxkamadda micira haysta, micira haysta, looyariin baa jooga.
Maya, maxkamad dalkeena madaxweynuhu baa awoodda sare leh, marka si dadban bay maxkamadda uga hoos noqonaysa wax waliba.
Maxaa marka Faysal loogu xukumo marka isaga?
Dee waxaa laga baqday qalalaasoo Ciidagala waa kii basaska karaystay ee magaalada rogman gaadhay. Marka Ciidagalan Hargeysa waa ka deegaan.
Ciidagala xisbiga iyagaa samaystay oo lahaaba Faysal waaye.
Dee kana Habar Walyadaa lahayd.
Ma lahayn, Habar Jalaa samaystay kan.
Samayska layskuma haystee, markii u dambeysay la codeynayay iyo cod kale ile Siraayo u tegay, waqtigiisa uu ka dhamaystay, hagbad buu ahaa. Hagbadii Siraayo gacantiisa buu qaatay, waa gacantii Habar
Micno badan sadan maayo, yaa lahaa weeye.
Yaa lahaa maahay, waxa weeyaan gacanta yaa.
Somaliland xisbiyada ninkii samaystaa leh.
Dee taa Faysal keligiiba ku lahaa, hagbad muu ahayn. Ka Wadanina hagbad muu ahayn, laakiin kani hagbad buu ahaa. Marka gacanta yaa lahaa baa la leeyahy.
Kan hadday Habar Jeclo soo istaagto tirahdo xisbiga anagaas kale oo hubka qori qaata, haddii reerka loo xukumo ka war?
Habar Jecla waa tii Ceelaf weyn fadhiisatay, codna aan ku darsan, Kaahina waa keligii.
Waxaa tiri qalaalaasa laga baqay, miyaa iyaga laftooda qalaalaasa looga baqay?
Yaa qololasa looga baqaya?
Waxaa tiri Faysal qalaalaasa looga baqay, Habar Jeclo laftigeeda inay qalaalaasa ay kicisiina Kaahin miyaa dhici karaya taasi laftigeeda?
Habar Jecla dee maxaabay u qalalaaseen markii hore u codaleydina Kaahina cidiba lama socotaan.
Waxay taagan yihiin xisbiga annagaa samaysanay. Kulmiye wuxuu ahaa nin aada madoobaha.
Cidiba lama socoto, waa laba qof oo reer Daahir, labadaa qof haddii dhoqoshay ka mudaharaaday xadkaabay ku taallaa.
Magaca Kulmiye, magaca Kulmiye yaa iska lahaa?
Magaca Kulmiye yaa lahaaya?
Haa, magacaas saasay nagu yidhaahdaan, magaca annagaa iska lahayn, xisbiga annagaa soo saaranay, xisbiga annagaa waa xisbi Habar Jeclo, annagaa dhalnay bay taagan yihiin, annagaa dhalnay, waa curadkii Silaayay.
Heesta Somaliland ee loo qaadaba nin Gadabuursaa sameeyey, qaranka ma Gadabuursaa leh?
Marka wax logic ah lagu wada sheekaysto, dadku wax logic ah maskaxiyana caqligala ha ku sheekeeyaan. Xisbigani waa Habarawal, codkoodii, dahabkoodii iyo xoolahoodii baa ku jira. Hadday mudaharaadaan ay dhoqoshay ka mudaharaadayaanna, laba reer Daahiraan ogaa inay la socdeen, islaan aan caawa sheekaysanayna iyo ina yaro u xoogaya iyo darawalkiisa. Dee waxaan filayaa hadday Hargeysa ka dhex mudaharaadaanna, laba qof Habar Jeclo maaragtay magaalada ku kululaatuun baa la moodaya inay mudaharaadayanba loo qaadan maayo. Hadday dhoqoshay ka mudaharaadayaanna, TV soo tabiyeba ma laha magaaladu. Marka inanka hayn iyo afarta la socdaa halkay ka mudaharaadeen iyagaa garanaya. Hargeysa hadday ka mudaharaadaan ama salaha baan keenay cidagalana, waxaan ku odhan waa laba yar kululaada, iska daaya ilmaadeerne.
Marka berigii Silaaya watay mahabar washa u mudaanaa jirtay baasha xisbiga.
Dee hagbad buu ahaa, marka hagbaddaa magaalada gelgelaysay.
Ha, nin waana waale kuwan inanka tigtaaga mataqaana soo anagu run baa moodnaaba qolkaas tagaano annaga xisba iskale Daahir Cabdillah la dhahaa. Qaar baa nooca meel kasta moogta habar waa shibictaa meeg marka la qaadanayaan war annaga xisbiga iyagii anugaa ku dhex wararay ma garata yaa gardaran yaa waxaan le waa yaabanaya moogta. Marka waxaad leedahay waxaan kuwan ina Kaahin watay leh adeerkay baa watay reer Yuusuf baanahay waxaani dee waxaa loo malaya Hargeysa dad kululaaday bistaarad ku dhacday haddii Hargeysa ka mudaharaadaan mise waa tigtaaga mudaharaadkii waxaan qayladu.
Igu celi, igu celi.
Tigtaaga markaan joogno waxay yidhahdaan reer Yuusuf baanahay, reer Yuusuf waa tigtaag ku bartay ba amuskarka xabalkaas ma garata reer Yuusuf baanahay.
Reer Yuusuf, reer Yuusuf waa reer sharaf leh, waana qabiil, waana reer. Marka qabiilada sideedaba anuguma taageero.
Maya, xisbiga ee raggaas bay ka hadlayaan ma garata.
Ma eeg qabiilka waxaa dee waa godob.
Xisbiga annaga ale bay taagan yihiinba.
Dee ma laha baan ku yidhi, laba reer Daahira weeye, laba reer Daahirana xisbi laguma helo.
Markaasay abar usoo oranaysaa 2000 baa wadateen, 2000 markaasay leeyahay may 50,000 baa wadateen.
2,000 halkay ka timi? Saddex waxaa codeeyey toddoba qof oo reer Daahira. Toddobadaasina xaq bay waxay u leeyihiin inay mudaharaadaan, waayo toddoba cod bay ku leeyihiin. Mudaharaadka haddii la tabayana gurigayga deerkiisaaba ku filana, dee boodharka soo qaato dhe.
War maxaad ka leedihiin?
Majority rules.
War weyna waale anu balaayo waxa haysta xisbiga inay 100 kugu soo saareen waxba kama moogta anu Somaliland wallaygata, laakiin markay hadlayaan kuwa inay kaa taageersan, bismillaahi raxmaan qaylo badan.
Habar Jeclo haddii kaah laga qaado anaa dagaalamaya. Iyagaa lahayd go-aan, Habar Jeclaabay ahayd. Caaqiladii reer Daahir baa joogay, dhammaan caaqilada Habar Jeclo oo dhan baa ku dhan. Waanu dhex fadhinay, telefoonkaanu ku jirnay, suun baa naloo geliyey, ina Jaambiir baa fadhiyey, Cadda Gudaa fadhiyey, markhaati bay lahayd, tifiyada qarankaa laga sii daayey. Caaqilada Habar Jeclo waxay ka dhantay Habar Xabuushoo dhan baa fadhiyey. Haddii Habar Wale ku qabsato, Habar Awal baa gardaran. Hadduu Garxajis ku qabsado, Garxajis baa gardaran. Haddii qaranka lagu qabsado, hadduu nin ku qabsado, waa laga gardaray. Waxayna yidhahdeen waxaanu gaar u leenay ayaanu leenay, laakiin ninka Habar Jecle yidhaahda Kulmiyaanu leenay ma lihid. Haddaad tidhaahdo Kulmiye beri buu Siraaya lahaa, inankiisa loogu magac daray, dee heesta iyo calankaba Gadabuursaha sameeye, heesta qaranke Somaliland, Somaliland sama ku Waare, dee taaba Gadabuursaha sheegtaan qarankaba iyo heesihiisaba.
Nimaan ma kula tahay inaad isweereedda niyad u dhisisid oo xisbigaa niman iska leeyihiin Kulmiya uu yahay nin Habar Jeclo ina Kulmiya
Ilaahay bay ima samayn sida niyadda loo dhiso. Ilaahay bay ima barin sida niyadda loo dhisay, sida niyadda loo jabiyo Allay baray. Shalayna niyadun baan jabinaya, maantana niyad.
Sax.
Waa intaa.
Marka waxaad leedahay mudgal.
Midda kale Magaca qofka bixinaya magac haddii wax lagu qaadayo, qof kastaba magac buu iskala bixi lahaa, waxbuu ku qaadan lahaa.
Inaa u kaada xisbigan waxaa aaminsanahay nimanka Habar Jeclo.
Aniga iida laygama barbar jawaabay.
Xisbiga anigu waxaan aaminsanahay Kaahin inuu leeyahay, cid ka qaadi kartaana jirin ayaan aaminsanahay, sida ay noo sheegaan nimanka baalka Kaahin wata oo dee Kaahin isxigaan, siday noo sheegaan TikToka meeg bay ku qaataan, meeg ku qaataan hoyaal ay xisbigan naga Ha.
Warkaysow. Horta dee aaminaad Hindidu waa dhagaxay caabudaa, ma runbaa? Qaar baa lood caabudee, ma runbaa? Qaar baa saddex ilaah loo kristiyaane, ma runbaa? Soo ilaah xaq lagu caabudaa un ma jiro?
Sax.
Dee waa inta. Marka Kulmiye waa inta kale wixii aaminsan ina Kahin baale iyo Cali baale waxba kama duwana kuwa dhagaxaanta caabuda.
Waayo, ii kaadi marka, ii kaadi marka.
Waaya, qosolka Kulmiya Habar Jeclaa iskale iyo reer Daahir iyo inankaahin baa iskale, inankaahin baa iskale. Magaca Kulmiya waa ina Silaanyo, Habar Jeclaa iskale magac hinta. Maya, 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 Sumeeriyada iskale dhacday, qaadatay, xaday.
Anu waxba odhan maayo, laakiin dadku way garanayaan. Waa oohinta.
Ya.
Oohinta, oohinta.
Qosolka, qosolka.
Oohinta.
Laaneera reer Daahir Maya, maya, qolka qosolka.
Sidara walbaale, oohinta, oohinta. Oohinta.
Laandheera reer Daahir iskale, Yeesuf.
Oohinta.
Reer Yuusuf.
Oohinta.
Qosolka, qosolka Daahir baa iskale, Daahir Kibrey baa iskale. Laandheera waxay noo sheegaan Mabeen baa waxay noo sheegaan, TikTok noogu sheegaan mabeen baa lii waxan.
Oohinta, oohinta.
Qosolka taabta, walaalayaal.
Oohinta, oohinta.
Sumeeradu xisbi male, waxaa male, waa bilaa xisbi.
Oohinta.
Qosolka taabta, walaalayaal. Xagee xisbi ka leeyihi? Isagaa naga gedinaysa dhiyo. Sumeeradu xisbi oo male, saddexdaba Habar Jeclaale. Qosolka taabta nacalaabi. War maxay ta waxaan dee? Waxaan maxay ta qolka habaar qolka nimanka iyagaa iskale qolka mas-uuliyaddaa degtay. War qolkaa jirla tagay ma damiyaa?
War horta 12-ka qof ee u codeyna waa Garxajisa munaafaqad ka dhex shidaya oo isle inankahin Ciru la shaqaynayaaye xagga inankahin raaca.
Waa gar.
Laakiin majority waa taa codayso lagaa badiyey. Waliba 12-ka qofina waa Bokor Logey Mase Cabdalle.
Oo Garxajis baad leedahay?
Haa dee, sonan wixii waa oday weyn baanay wax fahan.
Weliba TikTok ku cusubta goorma waxaa kala barata balaayadan?
Haddaba 12 qof oo reer Daahira internetka isticmaala.
Niyo inta arkeeba 20 ma dhamma TikToka, wallahi.
Way badan yihiin oo reerku way sharaf badan yihiin.
Ee TikToka sheegaya. Wallaahi billahi taala. Yaa ku soo waa bal hadla dadka meesha saaran maxay ahay?
Reer Daahir horta waa reer sharaf leh, inankahayna waa mujaahid, horta midhkaa fahma. Habar Jeclana waa reer sharaf leh, laakiin ahmiyaddan ka hadlaa waxa weeye dee reerkii ugu cod bataa leh. Ninka yidhaa Habar Jeclo, ninka yidhaa kaa Habar Jeclo ma laha, munaafiq Ilaahay ka go'ay weeye.
Liibaan waruma kala Laakiin anu Liibaan uma kala
Ninka yidhaa Wadani Garxajis ma lahana, munaafiq Ilaahay ka go'ay weeye.
Anu waa
Ninka yidhaa Kulmiye Habar Awal maanta ma laha may soo saaranna, munaafiq Ilaahay ka go'ay weeye.
Liibaan, anu ma kala Anu ma kala aqaan, laakiin waxaan maqlay reer Daahir waa reer Suul, reer Canashan oo kale, sida Gaashaamo Etoobiya.
Hay'addu waa intaa.
Gaashaamay ee degmo kuleeyahay baa laygu yiri. Ee Somaliland cod badan kuma leh. Taasi maxaad ka leedahay?
Reer Daahir maal bay leeyihiin, magaaladay degan yihiin, taariikhda sanan bay mujaahidiinta ku leeyihiin, Somaliland deegaan bay ku yihiin. Haddii Hawd la degana reer weliba way naga degaayo. Muse Carre qaar baa dee adiguba Damalaadan baa to waxaad degtaa hawdka shishe. Reer Daahir waad ka shishaysaaba, adaaba u kooniyo reer Mudug iyo dadkaa la degan. Marka aniga reer Daahir ay hordhigina madaxa ii saaran yihiin, waa reer ahlu sharafa, waa ahlu karaamaa, waa ahlu cisiya. Igada reeraa layma hordhige.
Markaad qiyaastid xisbi, waxaad tiri Habar baa xisbigaas kale. Imisay Habar waliya Habar Jecla kala badan tahay xisbigan intii cod lagu soo saaray doorashadii ugu dambeysay? Imisay kala leeyihin bay kula tahay?
Reer Daahir waxay leeyihiin 15 qof, Habar Jeclana waxay leedahay 150 cod. Dee inta kalena waxay iska leh Habar Awal.
Marka Habar Jecla dhan wadani bay codaysay iyo
Markaa 150 loo geeyey 10 reer Daahira, 160 qof.
Marka Habar Jecla oo dhan ma waxay u codaysay?
20 xilif baa keenay, 10-ka reer Daahirna Kaahin baa keenay, inta kalena waxaa keenay 140 kalena Habar Jeclada kale, rag iyo dumar bale.
Qalbi nuura bal soo qabsada, wallaahi billahi taala.
Waar horta waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta anigu waa ogaa berigii ka ah iyo wadani ba odeeyeen.
Inanta u daa, inanta u daa.
Qaado, qaado walaa.
Horta waa salaamayaa suldaanka iyo dhammaan dadka meesha wada saaran. Kayse ayaa dhawaad Kayso Habar Jeclo saa ugu waxaan kula tuubaraacay arkaye. War ma Kaysa waxaa laga hayaa hadda Habar Jeclo? Maraad tiraahdo way soo yaaceen iyo maraad tale xisbiga waa laydinka qaaday oo waxaan kuuri jallaata aad hor dhigto maxaa dhahday?
Horta aan mirku weydiiyo.
Liibaan.
In adeeray inaga daa Kayso. Kayso waa reer Mudug, waa reer Xamar.
Maya. Maya, Kaysa wuu tuumbaraacaya, laakiin tuumbaraacaasaa
De waa reer Xamar isagu ye, isagu waa ka fawdiya, waa lee. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Garxajis wadani buu ahaa. Habar Jeclana iyadoo caaqilada ku dhamaysay waxay ka hadashay Ceelaf in waxay idhahdeen xisbiga Habar Jecla leedahay waa kaah. Odaygii Kaahin ahaana wax coda lama siin. Dad way u codeen Habar Jecla dabcan, laakiin dee majority waxay noqotay Habar Awal oo xisbigii soo dib u soo saartay. Taasi cadaaladda saxda miyaanay ahayn?
War horta Kaysow, reerka Habar Jeclo la yidhahda reer la xaqiiri karo codkooda iyo maaragtay waxa ay yihiin maanta ma jirto. Waa reerka keliya sheegan kara saddex xusbi. Xisbigan Kulmiyana meesha laga soo asaasay Habar Jeclaheeda xoog iyo dhaqaale iyo cududba saartay, ma garanaysaa? Hadda hadday uga tanaasusho, maxaa la yidhahdaye, reerkan aan tolka nahayna wax muhiima uma hayo, waayo laba xusbi oo kale dee sheeganayaan, gaar ahaan Kaah. Laakiin adigu ma waxaan ku arkaa inaad dhinac u janjeedho oo aad rabto inaad afka soo geliso Habar Jeclo iyo maaragtay Sacad Muuse.
Maya, isagu wuxuu rabaa kuu sheegaya, isagu wuxuu rabaa ina Kayno adeerkii la shaqeeyo, diiwaangelinta aan la gelin, Habar Jeclo laga badiyo, Xaashi iyo Kaahin isla dhacaan sidii Faysal iyo Ciraan u kala reebayo la kala reebin, Kulmiyana baabao, Cirana noqdo sidii geedkii dhilowyahankay kali ka baxay. Dagaalkan ku jiraana aniga Kaahin inaan kasoo horjeedo maaha, ee waa inaan u helo laba xisbiyo adag. Waxaana jecelay anigu inay Habar Jeclo dhinac isu marto oo doorkii Muuse Abakor maanta wax la tari lahaa, maadaama Maxamed Abakor in badan soo fadhiyeen, ninkaa adagna ay taageeraan. Igama hara kala jeclaysi, Habar Jeclana ma kala jeclaysanayo, laakiin Kayse qof kastoo ku taliya inay Kaahin bartaa fadhiya masiibada Habar Jecluu ka shaqaynaya. Waayo anagu Garxajis waxaanu baabiinaynay laba xisbi inaanu yeelanno. Wax lagu faana maaha saddex xisbaanu leenoo laandheeraanuna. 20 sanaanu laba xisbi gacanta ku haynay. Qof kasta oo caqli leh oo Habar Jeclaa uu garanaya waxaan ka hadlayo. Xanuunkii iyo nabarkii aanu soo marnay qofna lama rabo. Ha raadinina laba xisbi, ha raadinina xisbiyo, raggana ha kala jeclaysanina. Yaa waxayadhe. Anigu markii aan Garxajis u taliyey ee aan darajadaa gaadhsiiyey maan eegin karin waa Faysal Cali Xuseen oo waa adeerkayo oo halkan u fadhiya. Waxaan eegay maxaad cod haysaa? Wuxuu yidhi laba. War adna maxaad haysaa? 40 isku dara, ka badan baana la raacaya. Saaka xisbi lagu muransan yahay Habar Jecla inay tirahdo waanu raacaynaa ee talisaa loo baahan yahay. Waar adna maxaad haysaa? Hamba sugaano Ciraan sugaya. Waar adna maxaad haysaa? Habar walbaan is haysanaa. Waar adna maxaad haysaa? Waa xoraan hayaa. Raaca ina Xaashima garac baa miyaanu Habar Jecla ahayn? Ereyganaad sidataan miyaanu sallad xalaala oo bartaa taalla aanay ahayn? Miyaanu hayn shalay ninkii Siiraanya dhisay? Shalay miyaanu Salamaangaal tanaasulin? Sidee midnimada Habar Jecla lagu ilaalinaya? Annaga doorka dambe Ciidagalaanu siinaynaa, doorkana Habar Yoonis baanu siinay. Garxasnimadaa lagu ilaalinaya. Maanta shalay Cigaal baa fuulay, Cigaal Maxamed Ciise ahaa, Muusa fuulo, Sacad Muusa. Haddana Maxamed Ciise waxaa loo geeyay Aadan Ciise oo Habar Jecla habarwalnimadii baa lagu ilaalinaya. Miyaydaan dad caqli la ahayn Habar Jeclooy? Miyaydaan dad xisaabtamo oo garta idiin dhiga aydaan lahayn? Dad geed idin fadhiisiiya miyaydaan lahayn? Siduu Dahabshiil idinka xaraabaystuuna Suldaan Guuleed meel u fadhiisiiya oo Xirsi.
Kaysow Inaadeer, Kayse yaanan dhihin, Liibaanow, inaadeer shaqaan gelayaa, in yar codka yara sii aad ku socotid. Horta aad baad u mahadsan tahay. Sheekadii ahayd waa markaygii adaa keenay. Habar Jeclana hadda waa markaygii umaba socoto, waayo hadda dhowba iyagu ka degtay. Marka iska laandheerayn bay ka tahay mooyaane dad maaragtay isku qaqabsan doona, saddex isku u kala jabi doona tolkay ma aaminsani inay yihiin, ma garanaysaa? Laakiin way iska maaragtay laandheeraynayaan inaadeer, mana reer kala jajabsana maaha, waa reer mar walba cududa hoose ka midaysan. Marka inaadeer anigu hadda madaxtinimo aanu hadda u soconnaa sanadkan iyo sanadka ka dambeeya midnaba ma aha. Somaliland waxaan rabnaa inay dhex ahaato, inay reer waliba iyagu dadkii ay rabaan iska soo saaraan. Laakiin haddaanu nahay kursiga waxaanu ku raadinaynaa waa markaygii oo Isaaq isku shushubto, dee meeshaa dowlad qarana oo Somaliland la yidhahdaa lagama dhex arki karo. Waxaa laga dhex arki karaa in yaro Isaaqa.
Marka waxaad adigu ka warran fikradda su-aasha ku weydiinaya, niyuu Kulmiyaha inaynu Gadabursi ka sharaxna ka waran?
Marka Inaadan waan soo dhaweynayaa, waayo anagu waxaan aaminsanahay haddaanu Habar Jeclan nahay Somalilandba inaanu nahay dadka iskale. Marka maadaama waxa iska leedoo kalsooni isi siiso, waa markayga inaad marnaba ku maaragtay ku gorgortantaa waa habeen xalay tegi. Marka hadday Samaroon iska sharaxayso iyo reerka Arab la yidhahdo hadduu xataa iska sharaxaya iyo intaba, inaadan waanu soo dhaweynaynaa. Marka reerka Habar Jeclo ha laga dhaco, laandheeranimun bay ka tahay, ma ka aha inay maaragtay iyagu hoos isu haystaan.
Marka waxaad leedahay kursi ma dooni mayno.
Aadna Maya, kursiga waanu doonaynaa, waayo annaga raggayaga iyo
Laakiin nagama dhadhow waad leedahay doorkan.
Laakiin nagama dhadhowo oo maaha waxaan hadna gaarsiin doono waa markaygii. Annagu arrinka waa markaygii baanu kasoo horjeednaa.
Inanta waa dhubahantaba.
Xiniyahayaga Xiniyaha iyagaan ku koraynaa, ha jacaylka ummadda Somaliland baan ku koraynaa sida weligeyba ugu kori jirnay.
Waa Laa ilaaha ila Allah, Ilaahu run ka dhig, ilaahu run ka dhig.
Haya, su'aal ku weydiiyo, 5ta sano soo socota miyaa sharaxantii?
5ta sane soo socota inaadan ma sharaxnin Somaliland, haddii habar jecel ahaan loo hadlayo ma sharaxnin. Waxaanu leenahay de sida xaqa.
Maya, Inantu kaah bay mucaarad ku tahay daadee.
Dhegeyso quruxay.
Eeg, arrintani waa dhexdoodii.
Ha,
Iska wado, iska soco, iska soco.
Liibaano, jooji. Jooji, waynu isfahmaynaa, nin siyaasadda aad ugu qoto dheer tahay.
Wax inaad iga dayo, waxa gurigiina dhex yaalla hay keenine, laakiin siyaasadda guud ee dalka ka hadlaya.
Wallahi waxba ma dhex yaalaan.
Iga daa foosta habar jeclaa igu soo riixine, taasi waa dhexdiinne, isla garada ku dhex murma, muranka garaada gee, laakiin anigu qof habar jeclo caadi oo iguna sanadka kursi dooni
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Qaac badanida, war waa kaa cararaya, waan kaa cararaya, inkaan
Anigu qof habar jeclaa oo caadiya oo igu odhanaya sanadkan kursi dooni mayno, tay eeg jiib noo taanay marka hadday Laakiin anigu waxaan ka codsanayaa habar jeclo inay iyagoo isjiijiidanaya inay meelaha nala soo galaan, raalli kama nihin.
Inaad salaam Liibano.
Laakiin anigu midnimaan idinku baaqay, eeg, inaa xaashi ku daba fayshaanna waan idinku baaqay, taladana idinkaale.
Inaad waa sharaxanahay, xaashina waa lagu daba faylayaa 5ta sane soo socdana waa markay xaashi baan annaga leenahay, laakiin gabadhan ma garanayo dee, waa foosto kale wada iyaduna.
Foosto iska habar jeclo dhexdeeduna loo kale haye. Waaraan siyaasadda kusoo noqono. Istawi istawi, habar jeclo, iga day riwaayadda, haddii kale garadag isla taga. Waayi, siyaasaddii kale Somaliland baynu kusoo noqonaynaa, Kaah, Kulmiya iyo Wadani.
Qolka laba liibaan baa saaran. Liibaan maxay tahay qofka kaloo liibaan wata?
Waa Luul, waa Luul, waa inan Subeera walo sawirkayga sidataa.
Waa Jawhar Maxamed kale, Jawhar Maxamed.
Waar waa Luul, waa Luul, waa inan Sacad Muuse oo sawirkayga sidataa oo caaqilkeedu madaxa u saaran yahay.
Amay Garxays tahay, maxaad Sacad Muuse uga dhigta?
Waar waa malaa waad u qaadan lahayd inan Sacad Muuse sawirkii Liibaan soo dhiganaysa.
Waa yaabanahay, maaha waa Garxays niyo nawaali.
Wallahi waa Habarawal.
Dee maxaad ku dhaaranaysaa?
Wallaahi billahi waa Habarawal.
Waa taas.
War wallahi waa Habarawal baan ku dhintay.
Egas caaqil hore.
Niyo maya.
Salaanta naga qaad.
Oo weliba waa Habarawasha Nairobi ku noole ku dhalatay, iska reexa markaa soo daa Luuley.
Jibriila Bokor baan ahay.
Waryaa caaqil hore. Egas caaqil hore. Salaanta maad iga qaadinaade.
Waar dabalukaadi, Luul baa hadlaysee, Luulay ku soco.
Luul baa iga cod macaan.
May may.
Luul baa iga cod macaan. Luul.
Dee Luul waxaa la yidhi Subeera walmaa hadda sugni waan is cadayne. Haya, yaa igu haystaa inaan Subeera walahayn oon Jibriila Bokor
Cidna iska soco, iska soco, iska soco. Horta taasi taa weeye. Mee kaysaa u qaadan waayey, laakiin Subeer wal waxaan leeyahay sawirka caaqilka wada saarta.
Sawirka caaqilka la wada saarto.
U qaawadaa baa ku dhacay.
Waa waqtigii Samaroon ayaan leenahay anakana.
Waa sidaa weeye, Samaroon Siciid baynu sharaxaynaa, New Kulmiye.
Xisbigeenana waa inaan samaysanaa maanta. Anigoo Subeera wale waxaan idin leeyahay xisbi baan samaysanaa.
Waaba reexamar aniga Trump waa reexamare. Waa maxaa?
Nope. Don't worry.
Waar waa Jibriil Abubakar oo Nairobi ku dhalatay, wallahi naga daadey, xaggaa ku kortay, Nairobi joogtay. War Yaxya, adna adeero soo dhowow, su-aal baad waday.
War caaqil, waa ku salaamay adiga Kaysa Show iyo ciidankaa kale waa salaamaya. Ninkaasuu ka soo bixi waayay muudkii.
Haye, ku soco.
Nin hal su-aalaan adiga ku weydiinayaa, maadaama aad dee nin siyaasiya ahayd, dhinacna caaqil ka ahaa siyaasaddii, sidaynu ognahayba dee saddex xisbi baa jira. Caaqilku talo waa xisbigee maanta marka doorashadu timaado caaqilku yuu dhisi lahaa yaa?
Adna qolo maata?
Anigu nin habar jeclaa baan inaade.
Horta xisaabta qaranka midi waa waxa weeye dee waa kan dhintay oo dadka baa nacay. Waxa soo hadhay Kaah iyo Kulmiye. Kaah way diyaarsanta, halkaasay taallaa, waana option u furan dadweynaha. Waxaa kaloonu dhisaynaa xisbigii Kulmiye oo New Kulmiya, oo dastuurkii dimuqraadiyaduba u baahantahay in dib habeyn lagu sameeyo, aada loo hagaajiyo New Kulmiye. Labadaas markay taallo waan soo sheegaya, gadaal baana kasoo sheegaya, waqtigeedana suga. Markay noqoto beelaha kala taageersana, qolada Habar walba aada attractive u ah oo soo dhaweynta iyo shaxshaxda iyo wax ka ah oo shaxshaxda iyo maaragay habar jeclay sariyanaysaan meelaha ku arkaa. Su-aal kale yaa qabaa?
Anigaa qabee, maxaa saddexda xisbiye jira, maxaa xisbiga Kulmiye waxaad tiri wuu kala daadsan yahay? Sidaynu ognahay dee xisbigii Kulmiye diba habeen baa ku socota.
Waxaa la ninku markuu musharax yahayna weel buu samaystaa. Sidaynu ognahay dee ninkii Maxamed Kaahin baa halkaa fadhiyo weelkii imika samaynaya. Labadii xisbiye kalena dee waad og tahayoo nina midna Xaashi baa ku fadhiya, nina midna dee Xirsi baa ag fadhiyaba meeshii. Sidaynu ognahay xaggey Sabaroon imanaysaa ise xaggey Habar Awal ka soo gelaysaa? Bal taa noo yara caddeeyo, bal yaro qurxi, bal halkaa siidaa.
Xirsi xisbigu hayaa waa sax, waa lagu wareejiyey 5 milyan oo dollarna waa laga hayaa, uu iibsaday. Marka isagu dee lacagtiisuu ku fadhiya iyo tii Dahabshiil. Cod ahaan uguma fadhiye. Codka waxaa keenay beelweynta Habar Jeclo, Xirsi muu keenin. Xaashina dee shirkii Ceel Afweyn buu kusoo baxay xiniyihiisa iyo beeshii oo taageertay. Ina Kaahinna dee uu iska riyooda, uu la soo baxsaday, reerkii lahaabuu kala soo baxsada xisbiga.
Oo waa isii salaamayaa. Siyaasaddu waxaysaa odaygu waa bahasha meel fiican buu dhigayaa, odaygii Liibaan meel kale ka xidhay, laakiin sida la ogsoon yahay dee sharci unbaa shaqaynayaan jecelahayoo ninkaa Kaahin cidinaanay uga daba dhufanayn halkaas. Haddii arrimuhu maxkamad iyo meel sii daranna sii aadaana de xisbiyo hore ayaa jirayoo meelo daran ka sii dhacay oo ninkii xaashiyadda warqadda xagga jeebka sare ugu jirtay ee uu ku guulaystay. Marka aad baa ku sii salaamaya dhammaantiin.
Liibano, maxaa ka fahatay ninka ah intuu sii tuuray?
Su-aashaa Kulmiyuu diiday.
Qof waliba wuxuu jecel yahay ugama sheekeeyo. Haddaan dadka wada qancinaya, dukaan iskriin laabaan iibin lahaa, afkaan sonkor ugu shubi lahaa. Marka runtuu ka baxsada su'aal kale ee qaba.
Aad baan kuu salaamayaa Liibaan Alcadaala, caaqilka reerka.
Caaqilka jamhuuriyadda.
Caaqilka reerka.
Reerku maanay reer Sheekh Isxaaq ahayn? Ma Daarood ba mise waa Harti mise waa Huwan?
Maya, anagu haddaan ciidagalanahay caaqilka keliyaad waanu ku daba feelnaa tahay.
Haa, oo marka caaqil ciidagalaadii doorateen.
Caaqil ciidagalan kuu dooranay.
Haa.
Halka martana waanu kaa daba maraynaa.
Horta maritaanku waa inoo dambaysee. Caaqil Somaliland aanay, caaqil reer Sheekh Isxaaqaan maanta ahay. Kuwaana ciidagalana waa ku jiraa, waa joogaa, Garxasoo dhanna waa ku jiraa. Halkaan marayana waanaan kuu sheegay oo xisbigii Kulmiyanu dib u dhisaynaa, habaynaynaa, laakiin xal maaha xisbiga Wadaniga saa ka fadhiya. Kaas waa khasaare, waa xisbi khasaaraa kaasi.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Diiwaan Alcadaale, waan ku salaamay naadir.
Kaa qaada.
Naadir, in badan baa ku raadinaya, maanta ku helay. Gabar Habar Jeclaa baan ahay oo silmada wey. Waan ku salaamay horta.
Aad baan kaaga qaada.
Caaqilka Isaaq ama Somaliland labadaasaa tahay mid.
Oo sidaa weeye, caaqilka Somaliland baan iyo
Kee kaa dhignaa, maka Isaaq mise ka Somaliland oo dhan baanu kaa dhignaa?
May, waxaan ahay caaqilka reer Sheekh Isxaaq, ahna caaqilka Somaliland, labadaba waana.
Kee naadir?
Wa ahna baanay labadaa.
Haa sax, waa ka Isaaqa Somaliland labadaba.
Haa.
Isku iminka laga bilaabo waxaa tahay reerka adaa isu keenaya, anaguna adan ku daba fadhiisanayna.
Insha Allahu tacaala.
Wallaahi bilaahi nin rageed baa tahay. Hadalkaa halkaasa kala socdaa, halkaa ka wad, hana dibna ma garanaysaa reer iyo waxaas dib ha ugu soo hoos ha ugu soo noqon.
Waxba ma sheegta waxaas. Waa.
Waxaynu iminka waxaynu u baahnaa reerka cid isu keentaynu u baahanaa, ilaa odayaasha waynu kala hufaynaa.
Maya, qabyaalad iyo local iyo darajo iyo
Kuwa reerka isku haynaya, Somaliland isku haynaya.
Maya, qabyaalad iyo jafaysi iyo qol yarood isku xidha halkay dhigtay waad ka arkaysaa. Marka dadkana waan uga waaninayaa, laakiin dadweynaha in laysku hayo ayaa muhiima. Taasaa darajiyo qiimo ku jirta iyo sharaf iyo karaamo.
Sidaa weeyaan.
Laakiin ninkii qol isku xidha isagu qolku akhirka ku guban hadduu ka bixi waayo.
Walba dhaqdo derbi Isaaq anaa sheegto wax alaale haddaan baalla aan ku duulo aanan reer Isxaaqay hayno, reer Somaliland ay ahayn, dee waxba Ma noqonayo.
Sidaa.
Run baa fiican, runtaa la isugu tegaya.
Waa sidaa dadka waxa lagu yihi. Marka duriyada reer Sheekh Isxaaq waa taan caaqilnimada u qaatay Somaliland.
Ilaahay uu hoos isu eegayo, haddana anoo kala tega ma lihin. Habar Jeclo is eegayso, haddana wayn haddana Kor looga baxayo magarasa isku hayn guud la sameeyaa marka hore. Mar walba ha weynaato reerka in la isku hayo, in magarasa Somaliland baalaheeda la hayo, saas wax lagu noqonaya inaadeer.
Sidaa.
Inaadeer waa ku wataa, aad baan kuu salaamay.
Casheer.
Kaleba.
Inantaasoo lamadnoo aad bay u mahadsantay.
Ma intaa iga horeysa?
Habar may kula soo hadashay Caashe? Caasho yar.
Liibaan, waan ku salaamay in adeer.
Waan kaa qaada.
Aan inantii inanta kasii horeysay ayaan xoogaa yar su-aalba kalaan rabay, laakiin waan isbedelay. Aan waxbaan rabay inaan ku weydiiyo.
Haya.
Reer walba muraayadda way ka muuqdeen Somaliland. Horta haddaan isku kaa sheego, aan Warsamayl dabbaan kasoo jeeda, inkastoo aan ku korin Somaliland, aan hadda joogo. Aan taariikhdii hore Somaliland iyo taariikhdii burburkii ka horeysay dabadeedna kama muuqdaan reerkii talada lagu garan jiray, sida Xaaji Waraabo reerkiisii. Ana reerkii special reer Gadiid, reer Kulban kasoo jeeda, kama muuqdaan siyaasadii. Sababta waxay ku dhacdaan rabaa Ciidagalay iyo reerkii reer Gadiid dadka kusoo dhaweyn jiray Hargeyso aan siyaasadiina kama muuqdaan, waa laga farmaroojiyey. Ma kula tahay in dib loo noqdo, dadkii lasoo dhiso, dee kursiga ka muuqdaan? Because halkan dhiig iyo sacrifice badan baa lasoo geliyay Somaliland. Magacoodii iyo micnaa waxay usoo qabteen Somaliland cid garanaysa male, waa la duugayaa. Dad aan la garanaynin baa wixii dhan wada farmaroogsaday siyaasadii, kursigii. Dee waa loo baahan yahay marmar qabyaalada waxaa xun in qof lagu dilo ama dad lagu riixo, but reality-ga dadkii talin jiray iyo dadkii Hargeysa aan usha u hayay, markuu dhib dhaca ka bixin jiray qaaraanka, wax walba suubin jiray, kama muuqdaan siyaasadii. Dadkii kursiga dadka saari jiray kama muuqdaan. Ma kula tahay inay Somaliland u baahantahay in dib loo noqdo, dadkii xaqa kursiga u lahaa loo soo dhiso?
Adeer.
Waana ka baxay.
Adeer, marka uu nin laangaabay
Waxaan ka hadlayana dad badan ma garanayaan, laakiin waxaan ka hadlaya way garanaysaa.
oo dadka caawa Soo qabsanaya waa inanta.
Haye, dadku nin laangaabi markuu xukumo laandheeraho dhan buu duqaynaya, dadkii taariikhda lahaa oo dhanna uu duqaynaya. Marka dhibaatada dhacday waxa weeye nin dee laangaabaa meesha qabsaday, marka dadkaba uu duqaynaya, kuwa Garxajisa laandheer u laynaya, kuwa Masacaru eryanaya, kuwa Sugulu eryanaya, kuwa kale u eryanaya, gadiidku ka xanaaqaya. Marka dee taas inaad dadku iska sii ogyihiin laangaab wax samaynayo, laandheer unbuu dee duqayn u eryanaya, waa sidaa.
Hadda maxaa laga bedeli karaa soon dadkii la duqeynin, dadkii aan de waxba laga sheegin, wanaagii lagu wadi jiray boqolaalo sano intay jirtayba Somaliland? Ma inta dadkii de loo jaaniskii lasoo dhiso looga leexday? Maaha mooryaanimada ma qurux badna in wax la xooga un, laakiin caasimada dadka ku haya dadka oo dulqaadka iyo dusha leh, soo looma baahneen inay dad laga soo dhex dhiso dee kursigii qabsadaan? Haddii kale maalin walba saanunba laysku jijiida, laysku cacaynaya, ilaa usha dad baa hayn jiray.
Walahi qodobka hadda waan kula fahmay, laakiin dee xukuumadaha dambuba dee dhista oo kaca oo shaqeeya oo xukuumadaha soo socda ayaanu dhisanaynaa insha Allahu tacaala. Dhammaantiina aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Waa inoo barnaamijyada dambe.
Haa, yaa ti su-aasha ugu dambaysa yaa qaadanaya? Ugu dambaysa yaa qaadanaya?
Kaysow.
Haa. Ilaahay mahad, wallahi maasha Allah niyo aad baan dhammaantiin salaameynaa. Inantaasna waa reegeedid waa
TV yar baad furatay niyow.
Waa Nuux Ismaaciilkii waa Nuux Ismaaciilkii dalka xukumi jiray sida iyadoo kale. Haa, malaha sida iyadoo kale seexdeen.
Waa xadaaradayadii.
Xadaarada iyada, haa. Marka mar inanta waxaan leenahay mar baan soo wada noqonayna, haa, mar baan soo wada noqon balaayaan heshay.
Intu ma reer Gadiid baa?
Haa, reegeed, haa.
Reer Gadiid waa madaxa.
Madaxdeedii.
Ha, marka Marka dhammaantiin aad baan idin salaamaya, walaalayaal.
Xisbiyada weeyaan.
Laftiga 1 o'clock bay waxay tahay, 2:40 bay tahay Minneapolis. Waa inoo mar kale Liibaan nagu baxay.
Maxay kuu tahay markaa?
Marka Reer Gadiido waa soo noqon doontaan. Ha, xadaaradihii waa loo baahan yahay.
Waa reer, ma maqlaysaa?
Ha, waxbaana helay, awr baana heshay, awr baana heshay, awr baana jiirtay. Ha, aad baan idin salaamay.
Kaysow. Barogaraamka yara caadi maaha.
Olaya waa kuma?
Waan garanayaa, waan salaamayaa.
Kaa qaaday, kaa qaaday. Waxaad cod eg tahay baalkii.
Haya, ka dhaco.
Haye, haye, ku salaamaya aad iyo aad.
Warkaysiiso dhag maa xaalad.
Dee foostaada riixay ilaa maanta, foostadaasa riixaya, ma garata? Foostada ayaa lagu soo riixay.
Caawa program weyn baanu keennay, ma garad?
Haye, maxaa keenteen?
Ninka ugaaskii, boqorkii waxaa soo degaya insha Allah, sawirkii la keenay caawa mar dhow la falaqayn doona, boqorkii ugu horreeyey Isaaq, magaras, Ayuub, boqor Ayuub curadka.
Sacad Musaa boqor cusub waa soo wadee.
Ma boqorka dhabti waa Ayuub.
Keenaysaa?
Ayuub baynu wadnaa.
Sawirkaas sawirkiisa ma haysaa?
Alla guuleysta, mar dhow la falaqaynayaa.
Soo saar baa, soo saar.
Ma guuleysta noo hayee.
Ama hadhow waa falaqeynaya, marri caad waa siixanay.
Aan soo saaray, sug, aan soo saaray, sug.
Bal soo saar baan boqorka Ayuubka. Kaasaa loo baahan yahay, boqorka Ayuube. Boqorka Ayuub baa loo baahan yahay. Qosolka taabta, boqorka Ayuub hala taageero, qosolka taabta, walaalayaal, walaalayaal. Boqorka Ayuub waa shiikheeni, boqorka qosolka taabta, war qosolka taabta, war boqorka Ayuub hala, war boqor foosta maja, boqor Ayuub foostaba waa wadanaa, boqorka foostaba waa wadanaa, boqorka Ayuub hala taabto, boqorka Ayuub waa wadanaa niga magaalatidka, boqorka Ayuub qosolka taabta. War waa Ayuub, waa Ayuub sheekh, waa shiikheeni, waa wadanaa, kaaru waa wataa, qosolka taabta. War boqorka Ayuub waa wataa, anu qosolka taabta, war qosolka taabta, war boqorka Ayuub sheekheeni wey, qosolka taabta, war boqorka Ayuub waa wadanaa, qosolka taabta. War Ayuub, boqorka Ayuub foosta maaha, taabta adeer, kaasaa shidan, kaasaa shidan. Boqor Ayuub meel la tegi maayo baasha, boqorka Ayuub ha meel lala qaban maayo, wanaag fadhiyaya. Boqorka qosolka taabta, war boqorka qosolka taabta, wakaa ka leex kaamarada. Oo maxay tahay? Waxba may taaban be, siira iyo waaba siirabe oo mise wuu socdaa, wuu socdaa, wuu socdaa, wuu socdaa. War qosolka taabta, war boqorka Ayuub baa wadanaa, qosolka taabta, war boqorka Ayuub baa wakaa, war shiiqeena iska waaba shiiq caadiye.
Waa curadkii magaado.
Wallahi waa shiiq caadi diro, ma Bakistaani baa boqorku?
Waa curadkii bahmagaado.
Ha, maxay tahay caalanka Bakistaani ku xiran?
Magaalada lahaan jirta.
Walle.
Dowlad ba.
Afintiga ku hajid magaalada ku hajita ajaahe tige booda ajaahe larki ajaahe.
Dowlad ba dowlad.
Ku hadlaya finti ajaahe tige booda.
22 luqadood buu ku hadlaayo. Ninkii Muuse Carre ii sheegay ka shaqayn jiray berigii Saylac.
Shabaka Cali Saara.
Ninkaasaa garanaya oo taariikhdiisa qoray, magarad.
Waa kula hadlayna, war Ayuubow, boqorkii baa tahay. Ajaahe tige booda ajaahe ehe ajaahe xabuusha ajaahe ajuuhe xabuusha israallow.
Xabuusha Ciise Riyoole.
Ha, isriyola dhabjaaralow.
Gaala iyo Fanaara.
Isriyola gabashaara shigijiralow madfuunow isriyola shaydaanow.
Alayubiya.
Alayu.
Dhegeyso, sheeka ku haya, dhegeyso. Waxaa la yidhi islaan islaan loo waayey waa habaar, moogte. Curad curad loo waayey waa habaar.
De haade waa kan. Ma teena riixano, ma inta malaa'ika riixayno. Bal ku si hadal waa ku hadlayna yeesraalow xabuusha israalow hiraale.
Iyo agarlijojibo.
Xabuusha hiraale jigiraale madfuunow xabuusha kilkilow kilkilow kilkilow.
Xabuusha Dhomasayr.
Madfuunow jigjigira israalow ahum yalla israalow jaka hiraale israalow jigiraale ayub alle ayub alle.
Jigir iyo lama Ayub alle.
Jigir iyo lama
Ayub mataw Ayub mataw.
Ayub jigir iyo lam shiiqanow shiiqanow shiiq wey mogta.
تكلم القدرة العربية الأيوب الشيخ الإسحاق وهذا البهبقادو.
Habar magaalow, habar magaalow.
وهذا العرض الصدلية البقرطوية المقادو.
Oka af carabi ku hadal.
وأرى ثلث العرض الأيوب.
علشان ايه؟
يا وهذا واحد شيخ إسحاق.
وهذا ما في جقر جقر يلا.
واكن لقيسو في البيت، في البيت هرقيسة، في البيت بربرة، في البيت عرقابة، في البيت برعو. Warra boqorka magaalo meelo badan buu degaabee.
Meelo badan buu degaa maalanta maalanta mid bay noo keeneen.
وهذا الأولاد العرض الصغير أول، وهذا الإسماعيل، وهذا العربية، هذا البهبقادو.
ايوه ايوه ايوه، هذا شيخ، شيخ.
وهذا لا تتكلم، لا تتكلم، لا تتكلم حبوشو.
هذا ايوب مش شيطان يا شيخ شيخ.
يا إثيوبيان الحبوش، هذا لا بقر.
آه يا والله بالله الله meeqa luqadood ku hadlaa baa tiri?
45 sano la sheegay, ma garata?
Wallaahi baa.
Wallah.
Xaguu ka imanaya? Wallaahi baa.
Wallah.
Xaguu ka imanaya? Xaguu joogaana? Sacuudiga?
Calankan waa odaygu waxa 660kii wuxuu xukumayay 15 wadan, ma garata?
Waa garta.
Marka boqorkana waaba xanaaqayba.
Oo wuxuu leeyahay waa maxay dee bahasha loo haweystay?
Yaa bahal xun baa la iska haweystay yaa.
Laakiin boqorka kale xaggee lagu cumaamadaya horta? Kan Hargeysa lagu cumaamadaya.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Hadda boqorka iyo badbu xabadka qaraacdo, dhul baa gariiraya, ma garatay?
De haa.
Bal boqol ka yaree marna la cunay aakhira ka yaree marna la cunay aakhira laga xidhay, la dilay, haddana la waayey, inaa la dharaji.
Wallaahi billahi, kani mar xaafadda ee carabku tegaya, xaafadda Hargeysa waa ku leeyahay, xaafadda carabka lagu caamadaya, mar xaafadda Habarwasha, mar xaafadda Ayuubka, mar xaafadda
Ducayaal weliba inaad eeg, waa ducayaal.
Xaafadda Garxajiska. Bal boqorka
Waxay u baahan nahay, eeg, boqor markuu yidhahdo "Ilaahu roob noo keen", roobku inoo da'ayo, ma garatay?
Sax, wallahi billahi, kii yaa joogi jiray, wallahi sheekh, hal nin baa
Ducayaalka. Eeg, Eeg, iminka su-aal baan ku weydiinaya. Ayuub maxaa lagu caaya, maad garanaysaa? Ayuub waxaa la yidhaha Masaajidkii bay ka soo baxay.
Wadaaddaa lagu caaya, wadaaddo.
Bal ka waran, maxaa ka fiican halkaa?
Wadaaddaa lagu caaya bas.
Sheekh dhan markaa maxaad ka hadlaysaa markaa niyo? Waa wadaado diiniyana akhlaaqan, ma garatay?
Wadaadda waxaana laguma caayo.
Mad waalantay nimanku weliba dee waa bad, waxay degan yihiin ilaa Etoobiya.
Xataa xabasheed baa ku dhashay laguma caayo. Maxaa qaldan?
May, carab baa dhashay almagaalo.
Ah, wallahi billahi taala.
Kaga darankana walaaladii uu soo koriyey, isagu ducuu ku soo koriyey.
Isagaaba koriye miya?
Aa, islaantu way ka takhalustay.
Nin kastoo ayuu arko diinta waa yaqaana, qur-aanka waa dhameeyey waayo.
Soo ma ogid islaantu iyadoo uur leh oo awal sida ayay islaantii xawusha sun ugu dartay biyaha?
Mayadaa dishayba?
Haddaa awaloo sii dhalanaya laga soo jiidaybe.
Oo niyo ayaasi dhowata ma xasuustaa oo ciidan ka soo baxa gabiil ay yimaada moogta biyaa habar ushiisaa leeyahay cabi mayna waaba diideenba soo bahasha.
Odayguu badan Odayguu badan lahaaye xabuusha hadda odayga dishay markii dambe islaanta dishay.
Bahasha hore. Ayuubku?
May. Markay magaalo ka takhallustay ayay odaygana raacisay.
islaanta Mayada xabuusha qarijiday.
Dee maya, islaanta xabuusha way hinaastay mogta.
Waa garta.
Markaa minyaradii odayga cunto isagoo bariis cunaya ugu dartay wali alaabtii kale.
Ma odaygii laftigiisa?
Odayga laftigiisa ka shubtay, haa.
Kow iyo maseerku waa balaayi moogta, dumarka day maseer waa khatar.
Islaanta bah kale leedahay dee xabuusha sumur.
Oo carruur kale dhashayba.
Ma jeertan dee. Hooyo ka walaalo.
Ma ilaah baa ku og.
Waxdaa warba hayaba.
Hee.
Xagga hooyo waa ka walaalo.
Sida majartakan ugu qaylo wadi, haa, haye.
Boqoradan iyo wax haddaad maqasho.
Xagga majarta ka yimaada boqorada waxay ka soo baxay. Haye.
Maanad arag marka imika Xamar iyo is haystaan majartanku, boqorku waa damqadaa Burmudow, wuxuu ku tufaa Hawiyaha.
Ma ilaah baa kugu dhaar ma kala qaas kana Xamar baana, haye.
Marka bahmagaado waa qoomiyad kala tagtay, ma garata?
Waa garta.
Iyadaa isku maqan.
Maxaa kuwa isjeclaysiin laakiin?
Dee waa isma awoodeyna waa
Ina wanaaska raashine.
Adu Seattle, Washington iyo Minnesota ma heshiisin kartaa?
Maya.
Laakiin laba small, two small town waad heshiisin kartaa, ma garata?
Ma heshiisin kartaa, haa. Dhibka waa taaba miyaa?
Eeg, niman accent bay kala leeyihiin, ma garata?
Waa garta.
Af reer Xamar, af Mamaay, af reer Waqooyi, reer Bari, reer Galbeed, ma garata?
Waa garta.
Oo qowmiyadu markay tagaan dee.
Waa garta.
Imanka Sade iyo Kablalax ma isleegiin?
Ma isma leh, waa kala badan yihiin. Niyo adigu ma ilka casta iyagoo wada ilka cas yihiin.
Magaalada xitaa waxay leedahay qaar ilkala.
Wallahi laakiin wallahi wareema waa sida waa sii seexanaya xilli dambe. Adi meeqa saac
Salaamaya.